Maanta waa Sheegow Shuute iyo sharciga. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maanta la horgeeyo Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta la horgeeyey Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo weli u xiran dowladda Soomaaliya, kaas oo loo haysto kiis xasaasi ah. Wararka ayaa sheegaya in maanta kiiska Jenaraal Sheegow maxkamadda ay u guda gashay dhegaysigiisa, islamarkaana la dhegaysanayo eedaha loo haysto. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyay in janankan maxkamadda lasoo taagay, sidoo kalena ay kasoo dhinac muuqdeen qaar ka mida ilaaladiisa oo dagaal qaatay saacado badan 19-kii Agost ee sanadkan la galay ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, gaar ahaana kuwa lagu magacaabo boliis militaar, dagaalkaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Eedaha uu wajahayo jananka beesha Jareerweyne ayaa waxaa ka mid ah inuu ka dhaga adeegay amar ay siisay dowladda federaalk Soomaaliya oo ahaa inuu dhiibo ciidamo ka tirsan kuwii isaga ilaalada u ahaa ee lagu eedeeyey inay dhac ka geysanayaan degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, gaar ahaan Dharkeynley. Sidoo kale eedaha uu wajahayo janankan waxaa ka mid ah in ciidamadiisu falal amni darro ay ka wadeen Muqdisho, islamarkaana ciidamada dowladdu ay dagaal la galeen. Maxkamadaynta ninkan ayaa si aada isha loogu hayaa, iyada oo laga wardhowrayo go'aanka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Arrinta sarkaalkan ayaa dhalisay hadalhayn xooggan iyo care keentay dibadbaxyo Jareerweyne ay ka dhigeen qaybo badan oo ka tirsan Soomaaliya, gaar ahaana caasimadda dalka. Sheegow ayaa tan iyo 2014-kii ka mid ahaa nidaamka dowladda Soomaaliya, waxaana sanadkii 2013 uu ka soo goostay ururka Al-Shabaab oo uu hore uga tirsanaa, wuxuuna qayb ka qaatay dagaala dowladdu ay dalka kula gashay Al-Shabaab, gaar ahaana deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Jenaraal Sheegow Axmed Cali ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya kiiskiisa ay xagaldaacinaysa, islamarkaana midabta koor ay ku hayso. Saraakiil kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya islamarkaana haysta hub iyo gaadiid dagaal ayaa Muqdisho ku sugan, waxaana beesha Jareerweyne dhaqankooda, siyaasiyiintooda iyo sidoo kale waxgaradkoodaba ay ku doodayaan in janankan lagu hayo heybsooc. Dhagaysigiisa koowaad ayay maanta maxkamadda bilowday, iyada oo badi shacabka ay adeegsanayaan Sheegow Shuute iyo sharciga. Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee militariga Soomaaliya, horena uga soo mid noqday nidaamka Al-Shabaab, ayaa hadda wajahaya maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Xeer ilaalinta iyo sidoo kale xubnaha gadaal ka riixaya kiiskiisa waxay doonayaan in xukun adag qoorta loo geliyo, islamarkaana lagu qaado waxay ugu yeereen ciqaab iyo faldambiyeed uu isagu hore u geystay. Hase ahaatee beelaha Jareerweyne iyo shacab kale oo Soomaaliyeedba waxay qabaan in janankan loo heyb soocayo beesha uu ka soo jeedo. Soomaaliya nidaamka 4.5 waxaa ku dulman qabaa'ilo aad u badan, iyada oo beesha Jareerweyne ay ka mid tahay beelaha ku hoos dulman nidaamkaas 4.5.